Barta cilmiga, barta cilmiga.
Wakhtiga u hibee tacliinta, tacliinta. Dadaalkiyo qalinkana hayso, hayso. Hawayste ahow adduunka ku taama hoggaamintiisa.
Haydaarada, haydaarada haw istaagin, waayaha adag haw nuglaanin, hanfiga kulul ee cadceedda hadhacaasow laguma gaadho, dhibyala hareerahaaga hanjabis yuu kugu noqon, noqon, noqon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهلنا. أما بعد، waxaan halkan ka bilaabanaynaa maanta, haddii laa yidhaahdo, kitaabkii saddexaad silsiladii fiqiga ahayd aynu wadnay. Waxaynu soo qaadanay Safiinatu Najaa iyo Mukhtasar Sagiir ama Mukhtasar Latiif, kolba midkaa tiraahidba. Kitaabkan maanta aynu bilaabayno, haddii laa yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masaa'ilu Tacliim. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Almuqadamatu Alxadramiya. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Almukhtasaru Alkabiir, mukhtasarkii weynaa. Waxaa lagu kala duwayaa isaga iyo Mukhtasaru Sagiir, waa kii aynu soo qaadanay. Kaynu soo qaadanayba waxaa la yidhahdaa Mukhtasaru Sagiir ama Mukhtasaru Latiif, kana waxaa la yidhahdaa Mukhtasaru Lkabiir. Waxaa kaloo iyadana Soomaalidu u taqaanaa Baafadl, Baafadli u yaqaanaa, Baafadlaan akhristaa, Baafadlaa la akhriyaa. Laakiin kitaabka magaciisa ma ahee, sheekha kitaabka qoray magaciisa ayaa Baafadl mara. Sheekha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar ibn Muxamed Alxaaji ibn Cabdiraxmaan Baafadl. Ereyga Baafadl waa yani magacyo baa ay ka horeyso, waxay ku badan tahay culimada Yamanta. Baafadl iyo Baa Cabdillaahi iyo Baa Makhrama iyo Baa Cishi iyo magacyo ay baa ka horeyso ayaad aada u adkaysaa culimada reer Yaman weeye. Baadu waa ibni oo kale, hebel ibnu hebel ibnu hebel meesha laga dhahayo, iyo iyagu waxay isticmaalayaan hebel baa hebel, meeshii ibniga ayay halkaa gelinayaan. Marka baada macnaheedu waa saas. Sheekhaasaa kitaab kale iyo kitaabkii hadda inoogu dambeeyeyba. Sheekhu taariikhdiisan wax yar baan kasoo yaro taabanay oo wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 850 hijrada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu geeriyooday 918 markii hijradu ahayd. Waa sheekh culimadii reer Yamaneed ah, khaasatan Xadramowt gobolka loo yaqaano, khaasatan magaalada Tariim loo yaqaano. Guud ahaan Yaman iyo gaar ahaan gobolka iyo si gaar ahaan magaaladaas waa dhul cilmiga aada uga caanbaxay, culimo badanna ay ka soo baxeen. Ilaa yowmina haadan culimo waaweyn ayaa ilaa hadda yaa joogta oo meel cilmiga barashadiisi iyo baridiisiiba ay kusii dambaysa weeye. Kitaabka sheekhaasaa iskale. Wuxuu ka hadlayaa kitaabku uu ku saabsan yahay rubuculcibaadaat. Waxaynu hadda ka hor soo sheegnay fuqahadeenu waxay u qaybiyeen fiqiga afar rubuc bay u qaybiyeen, afar rubuc, afar qaybood yacan. Rubuca koowaad rubculcibaadaat baa la yidhahdaa. Rubuca labaadna rubculmucaamalaat baa la yidhaahdaa, waa iibkii iyo wixii la halmaala. Waxay halkaa soo geliyaan oo dhextaal ah faraa'id.
Faraa'idka markii laga baxo, rubuca saddexaad wuxuu noqonayaa rubucu nikaax, guurka. Rubuca ugu dambeeyaa rubuculjinaayaat weeye. Qaabkaasay fuqahadu u qaybiyeen oo kutubtu qaabkaasay u qoran tahay. Kitaabkeennan wuxuu ku saabsan yahay rubuca ugu horeeya wey, rubucu lcibaadaat. Kitaabkii hore ee sheekhu uu lahaa, Mukhtasar Latiif, waxaa rubuculcibaadaat la socday mucaamalaadka in yaroo kamida, beeciibu in yar ka gudagalay. Soo sidaas ma ahayn? Kitaabkan laakiin nusqooyinku way yaro kala duwan yihiin. Sida ay nusqooyinka la haystaa u badan yihiin waa rubuculcibaadaat keli, salaadii iyo soonka iyo xajka iyo zakada, intaa weeye. Qaarkoodna waxay leeyihiin may, sidaas ma aha. Mucaamalaadka qaybta hore ilaa baabulhibati laga gaadho waxaa iska leh sheekha kitaabka leh, sheekha kitaabka qaybta hore leh ayaa iska leh. Ibnu Xajarna muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey qaybtaana wuu sharxay, qaybta kalena wuu dhammaystiray oo hibe laga gaadho ilaa kitaabulfaraa'id. Kitaabulfaraa'id marka ciwaanka keliya ah qoran nusqooyinkaas, kitaabulfaraa'id ciwaanka keliya markii la qoray, waxay leeyihiin intaas buu isagu leeyahay. Oo Ibnu Xajar markuu kitaabulfaraa'id qoray, isagoon kitaabkii aan bilaabin ayuu geeriyooday, raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka qaybta mucaamalaadka labada qowl baa ku jira. Ibnu Xajar baa wada leh sharaxiisa iyo matnigiisa, ma ahee ma wada lehe. Sheekha Baafadl ayaa wuxuu leeyahay qaybta hore ilaa hibe laga gaadho Ibnu Xajarna wuu sharxay, Ibnu Xajarna wuu sharxay. Hibe wixii ka dambeeyana sharax iyo matniba Ibnu Xajar baa leh. Sidaasaa marka labada qowl baa ku jira. Marka innagu waxaynu akhriyaynaa uun inta loo badan yahay laysla ogol yahay oo ah rubcu lcibaadaat. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay anoo kaashanaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay, ayaan ualifu hada alkitaab, kitaabkan ku alifaya. Ualifu hada alkitaab marka inooguma taallo, laakiin waa lasoo qadaraa, waa lasoo qadaraa. Jaaru majruurku wuxuu ku tacalluqaya weeyaan, jaaru majruurka bismi illaahi ba'daa weeye, xagga dambe in la mariyo ayaa fiican. Marka ualifu bay noqonaysaa, maadaama waxa kitaab uu sheekhu qorayay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay anoo kaashanaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, naxariista guud ahaaneedoo gaal iyo muslim, noole iyo ma noole intaba leh, naxariista way wada gaadhaa. Allihii arraxiimi naxariista gaaraaneed naxariisanayay oo mu'miniinta u gaar tahay, waa jannada iyo inuu Ilaahay muslimiin ka dhigay iyo khayr badan oo dadkaa kale ayna haysanin buu Ilaahay muslimiinta siiyey. Waa khayrkaa gaarkaa weeye. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, tii Allah uu lahaa wey subxaanahu wa tacaala. Anigoo magaca Ilaahay kaashanaya ayaan kitaabka bilaabaya, sidaasuu leeyahay musanifku raximah Allahu tacaala. Basmalada ayuu ku bilaabay. Sababtuu ugu bilaabayna waxay tahay iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, kitaabka Ilaahay buu ku dayanhayaa. Suurad kastaa waxay ku bilaabataa bismi illaahi araxmaani araxiim markii laga yimaado suuratu Tawba. Marka isagu kitaabka Ilaahay ku dayanhaya ayuu bismi illahi araxmaani araxiim ku bilaabay. Culimmada dhaqankooduna waa saas. Waxaa kaloo isagana jira xadiid ay culimmadu ay ku camalfalaan oo lafdigiisu ahaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Riwaayo kale fahuwa ajdam, riwaayo kale fahuwa aqtac. Wax kasta oo muhim ah, dii baal bimacnaa dii sharaf wey, wax kasta oo sharaf leh oo bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaabanin waa abtar. Abtar macnaheed wax daba go-an weeye, bimacnaa waa wax barakala, wax daba go-an, barakadii ka maqan tahay weeye. Wax kasta oo muhima oon bisinka lagu bilaabin. Xadiidkaasna marka culimadu way ku camal falaan. Waa xadiid laakiin sixadiisa laga hadlay oo culimadu ay daciifiyaan weeye, ay daciifiyaan. Intaa markuu yidhi ayuu musanifku raximah llahu tacaala wuxuu haddana yidhi: alxamdu lilaah, alxamdu mahadillaahi alluu u ahaaday, alladii allihii farada farad yeelay calaynaa dusheenna tacalluma sharaa'ici alislaam, islaamka axkaamtiisa barashadeeda inagu farad yeelay, wa macrifati saxiixi almucaamalati, mucaamalada teeda saxiixa ah barashadeedana inagu farad yeelay, wa faasidiha iyo teeda faasidkaaba. Muxuu inoogu farad yeelay?
Bitacriifi alxalaal, si xalaasha loo barto, walxaraami, iyo xaraamta. Wa jacala, wuxuuna yeelay, ma'aala man, dad cidhibtooda dambe, calima, barta, daalika, kaa la soo sheegay, wa camila, kuna camal fala, bihi, isaga, alkhuluuda, waaritaan buu ka dhigay, fii daari salaami, daarta nabadgelyada ay ku waaraan. Wa masiira man khaalafahu, wa masiira, wajacala sidaa kuusoo qadaran, wajacala, wuxuu yeelay, masiira man, dad waddadooda, khaalafahu, khilaafa arrinkaa lasoo sheegay oo xalaasha iyo xaaraamta kala barashadeedii iyo mucaamalada teeda saxiixa teeda faasidkaa kala barashadeedii, wa casaahu, allana caasiya, wuxuu ka dhigay daaral intiqaam, daartii aaragoosiga lagu kala aaragoosanayay, Ilaahay uu kaga aaragoosanayay addoommaha kuwooda caasiyiinta ah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika, mid la wadaaga, lahu, alleh, ilaahnimada cid la wadaaga ay ma jirto, almaanu, allihii galladaysanaya, binicami, nicmooyinka galladaysanaya, nicmooyinkii aljisaami ee waaweynaa. Wa ashhadu. Musanifku raximah llahu tacaala markii uu bisinkii uu soo sheegay wuxuu ku xijisiiyey haddana inuu Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, Allah mahadsan. Marka kolkii la macnaynayo alxamdu, mahadi, lilaahi, Allu u ahaaday, icraabta naxwadu waa sidaas. Af Soomaaliga laakiin Allu u ahaaday waa yar qallaf qallafe, Allay u ahaatayba Soomaaliga yaad yar moodaa inay isku yaro toosan tahay. Waxaase ka kooban inaad tidhaahid alxamdu lilah, Allah mahadsan, alladii farada calayna, sidaa inaad ku wadana ayadana way kuu dhib yartahay. Musanifku wuxuu xamdiga igu xujisiiyey iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, Ilahay kitaabkiisa ku dayashadiisa. Suuradda ugu horeysa, suurat alfaatixa, alxamdu lilah bay ka bilaabataa, suurado badanna way ka bilowdaan. Sidoo kale xadiid baa jira kaa hore ku isaguna kii hore aan soo maraynay ku lafdi ah, laakiin meesha bismi illaahida alxamdu lilahi lagu bedelayo, oo ah kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilahi fahuwa abtar. Wax kasta oo muhim ah oo aan lagu bilaabanin xamdiga Ilaahay waa abtar weeye, wax daba go-an weeye. Xadiidka marka xagga sixada markii la yidhahdo xadiidkii hore uu ka xoog badan yahayo, culimmadu xasan bay ka dhigaan. Marka haddii laakiin kaa hore laftiisa la xoojiyo, haddii kaa horena wuxuu leeyahay bisin ha lagu bilowdo, kana wuxuu leeyahay xamdi ha lagu bilowdo, see la isku waafajinaya laba bilow ya oo hal shay lagu wada bilowdo? Waxaa la isku waafajinayaa bilaabashada laba loo qaybiyaa, oo bilaabasho xaqiiqiya iyo mid idaafiya loo qaybiyaa. Bilaabasho xaqiiqiya waxaa la yidhaahdaa waa wax shayga loo qastaya laga hormariyo, wax ka horeeyaana una jiro. Bilow idaafiyana waxaa la yidhaahdaa waa shayga la hormariyo, laga hormariyo wixii loo qastayay ee ujeeddadu ahaa, dee waa kitaabka haba laga horeeya haddii la rabe. Marka ibtidaa xaqiiqiya waxaa noqonaya marka bisinkaa noqonaya, ibtidaa idaafiyana waxaa noqonaya alxamdu lilaahida, sidaas lagu jamciya. Wuxuu yidhi marka alxamdu lilah, Allah mahadsan, alladii, allihii, farada, farad yeelay, calaynaa, dusheenna, tacalluma sharaa'ici alislaam, islaamka sharaa'ic bimacnaa axkaam wey. Sharaa'ic alislaam waxay lamid tahay axkaam alislaam. Tacalluma sharaa'ic alislaami, islaamka axkaamtiisa barashadeeda allihii nagu farad yeelay, wa macrifata saxiixi almucaamalati, mucaamalada teeda saxiixa barashadeedana nagu farad yeelay, wa faasidihaa, iyo teeda faasidka. Mucaamala asalaam waa wada dhaqan weeye, wada dhaqan laba qof camalka dhex mara mucaamalo la yidhaahdaa. Marka dee way fara badan tahayoo innagii Allah subxaana wa tacaala tayna dhex maraysa oo cibaadada ah waa mucaamalo weeye, laakiin fuqahadu waxay mucaamalo u yaqaanaan waa iibka iyo waxaa weeye baabulmucaamalaat, rubuculmucaamalaat ee ta loo xidhaba weeye. Marka isku darba marka way noqon kartaa, oo taa cibaadadana way noqon kartaa, taa mucaamalaadkaana way noqon kartaa, iibkiiyo wixii lamid ah. Wa macrifata saxiixi almucaamalati, mucaamalada teeda faasid, teeda saxiixa ah barashadeeda nagu farad yeelay, wa faasidiha, iyo teeda faasidka, oo qof kasta waxaa waajib ku ah waxa uu samaynayo maxaa saxiixa iyo maxaa faasida inuu kala bartaay waa waajib weeye. Culimmadu waxay yidhahdaan ma bannaano qofku inuu qaado tallaabo uuna garanaynin xukunkeeda sharciga ah. Shaygani ma saxbaa, ma qaladbaa, markuu kala garto unbuu ku tallaabo qaadi karaa. Haddii laakiin uu tallaabo qaado isagoon xukunka sharciga garanaynin, Haddii uu xataa waafaqo wuu dambaabaya, sidaasay leeyihin. Xataa sidii saxda ahayd hadduu waafaqo wuu dambaabaya. Marka qofku mucaamalada ta saxiixa iyo tafaasidka aba inuu kala barta waa muhim. Ta saxiixa wuxuu u baranayaa inuu sameeyo, tafaasidkana wuxuu u baranayaa inuu iska ilaaliyo. Litacriifi alxalaal, marka maxaa lainoogu waajibiya arrimahaas? Litacriifi alxalaali, xalaasha sida loo barto, walxaraami iyo xaaraamta. Wajacala wuxuuna yeelay ma'aala man, dad cidhibtooda dambe. Cidhibta dambe waa qofku meesha ku dambayn doona, ma'aal la yidhaahdo. Af Soomaaligana cidhib unbay iska dhahaan culimadu, cidhibtooda waa talugte, laakiin waxa uu loo jeedaa meesha uu qofku ku dambayn doono. Wajacala wuxuu yeelay ma'aala man, dad cidhibtooda dambe, calima ogaaday daalika kaas, xalaashii iyo xaaraamtii wuu kala bartay, axkaamtii shareecada wuu bartay, wa camila bihi wuuna ku camal falay, alkhuluuda waaritaan buu ka dhigay fii daari salaami, daartii nabadgelyada uu ku waaro. Oo qofkii kala barta shayga xalaasha ah, xaaraamta ah, saxiixa iyo faasidka, axkaamta shareecada guud ahaanba barta, kadibna ku camal fala, abaalkiisu wuxuu noqonayaa inuu ku waaro Daarusalaam. Daarusalaam waa jannada wey, jannada inuu ku waaro. Wa masiira man, wajacala wuxuuna yeelay masiira man, dad wadadooda dambe, manaa masiirku waa meesha uu qofku usii socdo wey, khaalafahu arrinkaa khilaafa, wa casaahu caasiya, daara alintiqaam, daartii aaragooshiga, daartii aaragoosiga ayuu ka dhigay abaalkooda. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaa xaq loo caabudaa inuusan jirin ila Allahu alla mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alle, ilaahnimada la wadaagaya ma jiro, isaga keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala ilaahnimada iyo koonkan maamulkiisa iyo cibaado, wax kasta isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Almaanu allihii galladaysanaya binicami, nicmooyinkii dadka ku galladaysanaya, nicmooyinkii aljisaami ee waaweynaa, aljisaam macna alcidaam wey, nicmooyinkii waaweynaa addoomihiisa ku galladaysanaya. Nicmooyinka waaweyn waa fara badan yihiin. Nicmadaan haysane nicmatulislaam baa ka mid aho, nicmatu sixa ka mid aho, arsaaqda aan maalin iyo habeen daldalaynaa ka mid aho, roobkan inagu socdee barwaaqada ah ka mid aho. Waxaan haysanoo dhanba waa nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waaweyn. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay, rasuulkii almabcuuthu la soo saaray, raxmatan naxariis loo soo saaray, lil anaami makhluuqaadka loo naxariisanayo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qiray yaa wuxuu yidhi waxaa kaloon qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii Ilaahay soo diray. Maxaa loo soo diray? Raxmatan lil anaam, raxmad iyo naxariis loo naxariisanayo makhluuqaadka. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasaa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad makhluuqaadka aad u noqoto, dadka inaad u noqoto raxmad baa lagu soo diray. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Sala Allahu, Allaha ammaano ama Allaha nabadgeliyo, labada waa la yidhahda, calayhi dushiisa, wa calaa aalihi iyo ehelkiisaba, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, ehelkii iyo saxaabadii albararati baariyiinta ahaa, alkiraami ee wanaagsanaa. Kadib markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qiritaankiisa soo sheegay buu ku salliyey, kadibna wuxuu raaciyey aalkiisa iyo saxaabada. Aalka markii la joogo meesha zakada, markii la joogo aal, markii la yidhaha aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, dadkooda kuwooda mu'miniinta ahaa weeye. Markii zakada la joogo, bimacnaa dadka zakada laga xaaraameeye weeye, ee zakada la siin karin. Markii laga hadlayo aalu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waayo waa mu'minu Bani Haashim iyo Bani Lmutalib. Markii laga hadlaya maqaamu ducaa, sida hadda halkan oo kale, halkan ducaa hadda loo keenay, waxaa weeye kullu mu'minin wa mu'mina, qof kasta oo mu'min ah ama maaragtay rag iyo dumar midkuu dooniba ha noqdo, walow kaana caasiyan baa la yidhaha, xataa qof caasi hadduu raba ha noqde, halkan ay soo wada galayaan. Ila waa duce, ka caasiga laftiisina ducadaas uu u baahan yahay. Marka aalkii markii uu sidaa u raaciyey uu saxaabadana raaciya. Wa saxbihi waa jamcu saaxibo, saaxibna waa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam dee la saaxiibay, nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay weeye. Waxaana la yidhaha tacriif ahaan man laqiya nabiya sala Allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalik, qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay isaga oo rumaysan oo nebinimadiisa rumaysan, wamaata calaa dalika, sidaana ku dhintay. Waxaa maaragtay kaloo la raaciyaa walow takhallalat riddatun, gaalnimaba dhexdaa soo gashee, gaalnimaba oo qofku haddii uu saxaabi ahaa oo uu gaaloobo, haddana uu dib islaamnimadii ugu soo noqdo, islaamnimadana uu ku dhinto, mu'min weeye.
Sala Allahu, Allaha ammaano, calayhi dushiisa, wa calaa aalihi iyo ehelkiisa, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, saxaabadii albararati, aalkii iyo saxaabadii albararati baariinta ahaa, alkiraami ee karaamada lahaa. Intaasuu musanifku raximah Llahu tacaala uu ka dhigay muqadamadii iyo hordhaca uu ka dhigay. Kadib baa wuxuu yidhi: wa bacdu, intaa kadib. Wa bacdu waa hadal loo keeno markii laga guurayo meel laga guurayo oo meel kale loo socdo, bimacnaa waxbaa soo sheegto, haddana waad wax kale aad usii gudbaysaa, taasaa loo isticmaalaa wabacdu. Fa haada kani mukhtasarun, waa mid la soo gaabiyey, mukhtasarkaasoo laabudda laga maarmaan ay tahay likulli muslimin, qof kasta oo muslima, min macrifatihi barashadiisa, ow macrifati milihi, ama isagoo kale inuu barto. Fayatacayanu, waxaa caynoobaya, waxaa yani waajibaya wey, alihtimaamu danayn, bihi mukhtasarkan la daneeyo, wa ishaacatuhu faafintiisuna iyadana waa waajib. Faas'alu Allaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, an yanfaca inuu ku anfaco, bihi mukhtasarkan inuu dadka ku anfaco, wa an yajcala inuu yeelo, jamcii kulmintayda, lahu kitaabkan aan kulmiyey, khaalisan mid Ilaahay dartii maarata loola jeedo, khaalisan mid gooni u ah, liwajhihi alla jaahi wejigiisa, alkariimi ee wanaagsan. Wuxuu yidhi xamdaladaa kadib, kani waa mukhtasar. Haadaa ismu ishaara la yidhahdaa. Ismu ishaara wax lagu fiiqa weeye. Marka ismu ishaaraha waxaa loo isticmaalaa asal ahaan wax maxsuusa, wax la taaban karoo la arki kara, waxaa la yidhaha haadaa la yidhahdaa. Wax maqan looguma ishaaro. Culimmaduna kutubta muqadamadooda markay maraya haadaa way isticmaalaan. Waxay tilmaamayaan marka muxuu yahay? Wuxuu tilmaamayaa dabcan waa kitaabka. Haddii marka waxaa dhacda marka muqadamadan hordhacan kitaabka, hata intan hadda aan marayno oo kale, inay kitaabka ugu horeysaba oo sheekhu intuu muqadamada qoro kadibna kitaabka uu sii qoro. Waxaa kaloo iyadana dhacda in kolka hore kitaabka oo muqadamo la'aana la dhameeyo, markii la qoro kadib baa muqadamada loo soo laabtaa. Labadaba way culimmadu way samayn jireen raxmatullaahi tacaala caleyh. Haddii marka kitaabka uu sheekhu qoray kadibna uu muqadamada usoo laabtay, haadaana uu isticmaalay, haadadaas waa dee kitaabka, de waa kitaabkan qoranayna hor yaalaay, mukhtasarun laabudda likulli muslimin min macrifatihi, sidaasay noqonaysaa. Haddii muqadamadu ay horreysay oo kitaabka dee ay ugu horreysayna, dee marka haadaa la leeyahay kitaabka maba joogaba, soo ma? Wuxuu marka tilmaamayaa wuxuu yahay waa shay maskaxdiisa xaadir ku ah, maskaxdiisa wax ku diyaarsan oo kitaabkii maskaxdiisa ku diyaarsan yahay. Ila culimmadu markay wax qorayaan waxay qoraan cilmigii oo ay xifdisan yihiin, cilmigii oo ay xifdisan yihiin. Wax ma aha kolkay qorayaan ay meelaha kasoo ururinayaan maaha, sida innagu hadda aynu samayno. Innaga hadda kolkaa tira waxbaan qori, cinwaan baad qori, kitaabu tahaara, waxba kama haysidba. Markaasaad maktabadaha gali oo markaasaad soo ururin oo soo ururin, saasaan wax ku qornaa innagu. Culimadu saa maynay ahaan jirin. Waxa uu qorayaba uu xifdisan yahay. Sidaa darteed ba culimada qaarkood ayagoo safarayba kutubta qori jireen. Safar ma aha hadda safarkan hadda ee diyaaradaha iyo gawaarida la iska dhex fadhiya maaha, ee haddaad rabta iskaba seexanayso. Waa safar ama la lugaynayo ama dameer iyo faras iyo wax noocaasa la saaran yahay. Culimmadu kutubtooda qaybo ka mid a waxay ku qoreen iyagoo safar sidaas ah. Marka waxaad dareemi kartaa qof safar oo lugeynaya wuxuu wadan karaa kutubi maxay noqon karaan? Dee wax yar oo gacan lagu wato, wax weyn ma wadan kara, soo ma? Ayagoo sidaasay haddana marka kutubta qori jireen. Waxaa dareema marka xifdigooda ay ka qori jireen. Marka haadaa markuu leeyahay waa wax maskaxdiisa ku kaydsan oo sidii wax la taaban karo uu ka dhigay, sidaa darteed buu haadaa u yidhi. Wuxuu yidhi marka fa haadaa kani mukhtasarun, waa mid la soo gaabiyey. Mukhtasar waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu sawaaun qalla macnaahu aw kafur. Wax lafdigiisu uu gaaban yahay, macnihiisu marka ama hala gaabnaado ama ha badnaadee. Waxaa kasoo horjeeda mutawal baa kasoo horjeeda. Mutawal waa wax lafdigiisa la badiyey wey, lafdigiisa la badiyey. Kutubta marka qaybna waa mukhtasar, qaybna waa mutawal. Qaybta mukhtasarka wax mukhtasar looga dhigaa liyuxfada, si loo xifdiyo. Mutawalkana waxaa mutawal looga dhigaa liyufhama, si loo fahmo. Yukhtasar liyuxfad wa yutawal liyufham, sidaasay dhahaan. Marka kutubta waaweyn ee mujalladka faraha badana waxaa sida lagu balbalaariyey in la fahmo, kuwa gaagaaban ee sida kan oo kale ana in la xifdiyo. Sidaa darteed dee kitaabkan in la xifdiyo ayaa loogu talagalay marka, iyo kuwii hore aynu soo marnayba. Marka wuxuu yidhi mukhtasaran waa mid la soo gaabiyey, laabudda lagama maarmaan ay tahay likulli muslimin, qof kastoo muslim ah, min macrifatihi barashadiisa. Qof kastoo muslimana waa inuu barto.
Aw macrifati milihi, ama isagoo kale waa inuu bartaa, isagoo kale, yani kitaabkan kan un markasta waajib ma ahe, isagoo kale oo sida uu kani u hadlayo iyo waxa uu kani ka hadlayo kitaab kale oo ka hadlaya isagana waad baran kartaa, ee kan un ma aha laazim ah, sidaas ka wada. Marka maxay waajib u noqotay? De wuxuu ka hadlaya waa cibaadadii weeye. Cibaadadana qof kastay saaran tahay. Salaada qof kastaa laga rabaa, soonka qof kastaa laga rabaa, xajka qof kastaa laga rabaa oo awooda, zakada qof kasta oo xoolihii haystaa laga rabaa. Sidaas marka qof kasta ay u noqotay inuu barto waajib. Fayatacayanu, waxaa caynoobaya, bimacnaa waxaa qof kasta laga rabaa, saasay ka dhigan tahay, alihtimaamu, danayn, bihi, kitaabkan la daneeyo. Oo see loo danaynaya? Waa la baran, waa inuu qofku bartaa kuna camal falaa. Danayntu waa sidaas. Wa ishaacatuhu, inuu faafiyo. See buu u faafinayaa? Waa inuu dadka sii baraa. Dee kitaabkan keliya meehe, cilmiga aad baranhayso waa inaad u barataa inaad kow horta Ilaahay ku raaligeliso, oo wuxuu Ilaahay kugu leeyahay xuquuqda ah inaad kitaabka ku barataa la rabaa. Waxaa kaloo isagana aada u baranaysaa inaad sii gudbiso, oo dhaxalkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam weeye, ilan cilmi weeye, inaad sii gudbiso oo dadka sii barto ayaa la rabaa. Marka ishaacatuhu sidaas ka wadaa, kitaabka waa in la faafiyaa oo ruuxii bartaaba waa inuu sii gudbiyaa. Fa as'alu Allaha, Allaan weydiisanayaa, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi, kitaabka inuu ku anfaco. Marka wuxuu baryey Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkan inuu u anfaco, inuu ku anfaco. Marka hadda u fiirso, wuxuu yiri un inuu ku anfaco, muuna dhihin an yanfaca almutacalim, muuna dhihin qofka baranaya inuu ku anfaco, muuna dhihin. Waa manaafacaad guud. Marka maxay noqon kartaa? Macno barashada ka ballaaran weeyo, kii baranaya inuu ku intifaaco. Waxaa kaloo iyadana manaafacaad noqonaya ka ka ganacsanaya laftiisa, isagana inuu ku intifaaco, ila waa qayb manaafacaadkii ka mid a. Hadda kulligii kitaab baa soo wada gadateen sooma? Maktabadaad ka soo wada gadateen, maktabadiina way ku intifaaceen dee, ribix iyo faa'iiday ka heleen. Reera laga yaabaa xali bilaan caawa lagu biisho ya. Marka soo manaafacaadkii ma. Marka Ilaahay inuu ummadda ku anfaco, kii baranaya iyo kii xoola ka helay iyo si kastay noqotaba inuu Ilaahay ku anfaco ayaan weydiisanaya. Wa an yajcala, inuu yeelo, jamcii, kulmintayda, lahu, kitaabkan aan kulmiyey. Kulminta uu sheegi dee masaa-ishan lasoo ururiyey, ila meelo kala duwan baa laga keenay, waa kulmin weeye. An yajcala, inuu ka dhigo, jamci, kulmintayda, lahu, kitaabkan aan kulmiyey, khaalisan, mid u baraxla, liwajhihi, alla wejigiisa, alkariim, ee wanaagsan, yani Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib wuxuu yidhi baabu tahaara, tahaaradii ayuu baab yahay. Culimadu raxmatullaahi tacaala calayhim waxay ugu horreysiiyaan kutubta baabu tahaara bay ugu horreysiiyaan, ama kitaabu tahaarana iyadana waa la isticmaalaa oo kitaab laga dhigo. Sababta loogu horreysiiyaa waxay tahay cibaadaadka ayaa ugu soo horreeya afartii rubuce. Cibaadaadka salaada ugu horeysa, salaada ayaa ugu horeysa. Waxaa dabcan kasii horreeyay caqiidadii, oo qof kolka hore waa inuu soo islaamo, shahaadateynka uu soo qiraa. Taas marka kutubta lagagama hadlo fiqiga inteeda badan. Safiinihii iyo waynagii kusoo marnay, oo maadaama kitaab dadka yaryar loogu talagalay uu yahay, sidaasa arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan loo raaciyey. Laakiin kutubtan waaweyni kama hadlaan, fanni gooniya ayaa loogu talagalay oo fanulcaqiida la yidhaha ama cilmulkalaamka markii dambe loo bixiyey. Marka markii laga yimaado marka shahaadateynki iyo caqiidadii markii laga yimaado, dee tiirka labaad wuxuu noqonayaa islaamka, soo maahay? Xadiidkii buu ku socdaa Ibnu Cumar: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa, soo maahayn? Waa lambarka labaad ee arkaanta islaamke. Maadaama marka salaada loogu soo horreysiiyey, salaaduna dee tahaaray u baahan tahay, oo shuruudeedu waxaa ka mid ahaa inuu qofku uu soo tahaaro qaato, saasaa loogu horreysiiyey. Baabkan marka ama kitaabkan waxay kaga hadlaa, kitaabu tahaara ama baabu tahaara, 10 shay buu ka hadlaa. 10 shay ayuu ka hadlaa. 10-kaa waa inaad qabataan. Kitaab kastaba ilaa minhaajka 10-kaa shay baa lagu horwadi. 10-kaasi waxaa weeye afar maqaasid tahaara oo afar ah iyo wasaa'ilu tahaara oo afar ah. Isku dar waa imise? Waa sideed, soomaa? Imisaas hadhay? Laba hadhay, soomaa? Waxaa la yidhaahdaa wasaa'ilu wasaa'il tahaara, wasaa'ilu wasaa'il tahaara ama alwasaa'il iska dheh, iska soo gaabso, wasaa'il wasaa'il baan ka wada, wasaa'ilu lwasaa'il. Almaqaasid macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay waxa loo qastayo, waxa loo jeedo. Markii la leeyahay tahaara laga hadlayaa, waxa la raadinayaa muxuu yahay? Waxa la raadinayaa uun afar.
Afartaasa waxaa la yidhahdaa maqaasidu tahaara. Waxaa weeye alwuduu, alguslu, altayamum, isaalatu najaasa. Waa afarta: alwuduu walgusl waltayamum waisaalatu najaasa. Qofku markii uu tahaaro raadinayo, dee inuu weysaystuu rabaa, soo ma? Ama wuxuu rabaa qabaysi waajiba inuu qabaysto, qabaysi waajiba inuu qabaysto, ama tayamum. Waxaa laga yaabaa biyihii uba waaye, ma isticmaali karo. Hadduu weyse u baahnaana ma isticmaali karo, hadduu qabaysi u baahnaana ma isticmaali karo, ama maba haystaba. Tayamumkii baa marka loo baahday, soo ma? Waa tayamum. Midka afraadna waa isaalatu najaasa, nijaasta iska zuulinteeda, hadday ahaan lahayd qofka jirkiisa, hadday ahaan lahayd maradiisa, hadday ahaan lahayd meeshuu ku tukanayo, waa inuu iyadana daahiriyaa. Marka kitaabu tahaara maqsadka loo jeedaa waa afarta: alwuduu'u walguslu waltayamumu wa isaalatu najaasa. Afartaasaa maqaasid la yidhahda. Afarna wasaa'il baa la yidhaahdaa. Wasaa'il maxaa laga wadaa? Afarta maqaasida waxa lagu sii gaadhayo, waxa lagu gaaro ayaa waxaa la yidhahdaa wasaa'il. Iyadana waa afar. Afartaas waxaa weeye almaau walturaabu waddaabiqu wa xajaru listinjaa. Waa afartaas. Almaa, markaad damacsan tahay inaad tahaaro qaadato, tahaarada soo maqsad ma ahayn? Dee waxaad kusii gaadhaysaa waa inaad biyo heshaa, biyo aad ku tahaaro qaadato waa inaad heshaa. Waa midka koobaad wey. Midka labaadna waa waxaa wahay aturaab, carrada, oo iyadana maxaa loo adeegsanaya? Dee tayamumkii, inaad gabagabaysataad u baahan tahay, inaad tayamum ku tahaaro qaadataad u baahan tahay, waa inaad carradii heshaa, soo ma? Waxaa kaloo iyadana carrada loo adeegsanayay, yaa garanaya? Yaa sheegay? Ya nijaasat lkalb. Nijaasat lkalb ayadana caraa loo adeegsan jiray, soo maahay? Waxaa kaloo iyadana carro loo adeegsadaa haddaad damacsan tahay inaad kabaha ku tukato, ila waad ku tukan kartaaye, kabihiina ay nijaasaysan yihiin, dhulkaa lagu ruuqruuqaa ilaa nijaastii ay sidaa kaga baado, waa daahiri lafteedu. Marka waa midka labaad oo carrada weeye. Midka saddexaad addaabiq weeye, magdinta weeye. Waa magdin maqaarkii oo kale. Haddii weelka aad isticmaalaysaa aad ku tahaaro qaadanaysaa uu yahay weel la magdinayo, magdinna waa innaga hadda korna soo sheegnay, waa lafti qayb daahirina wey, oo neef baktii baa maqaar kala baxaysaa, maqaarka waa nijaasa, waad magdinaysaa, soo ma? Markaad magdiso wuu daahiroobay, wuxuu noqonayaa oon wax mutanajis oo biyo unbuu baahan yahay laga raaciyo. Marka magdinta lafteedu waa qayb daahire wey. Midka afraad waxaa weeye xajarul istijaa, dhagaxii lagu istijaysanayay, istijmaarki. Waa afartaasa waxaa la yidhahdaa wasaa'ilu tahaara: almaau walturaabu waddaabiqu waxajarul istijaa. Taas waa sideed. Wasaa'ilu wasaa'il alawaani walijtihaad weeye. Alawaani walijtihaad. Alawaani waa weelasha. Markaad damacsan tahay inaad tahaaro qaadato, weel baad u baahantahay, sooma? Waa weel. Marka wasiiladaa loo sii gaadha isagana, wasiiladu soo biyo ma ahayn? Wasiiladii oo biyahayd baa lagu sii gaadhaa. Marka wasaa'ilu wasaa'il baa la yidhahdaa. Marka wasaa'ilu wasaa'il tahaara. Midka labaadna alijtihaad weeye. Ijtihaadku wuxuu imaanaya, ijtihaad macnaheedu waxay tahay waa dadaal. Haddii weelkii aad ku tahaaro qaadan rabtay yaa wuxuu kaaga ekaaday weel kaloo nijaasoobay, laba weel baa meeshan yaallay maalan oo aad rabtay inaad ku tahaaro qaadato midkood, labadii weel mid baa nijaas noqday, midna waa daahir. Marka sideed rabtaa inaad ku ogaato? Labadiina waa isu ekaadeen. Ijtihaad, dadaal baa samayn oo waad fiirfiirinaysaa oo weel kuwa hormuu kan ahaa oo biyaha ku jiraad ursan oo marka saasaa samaynaysaa. Ijtihaad baa la yidhaha. Marka tobankaasi marka ayay guud ahaan tahaaradu ka hadashay. Marka kutubta qaarkood waxaa laga yaabaa wax kamid a inay ka tagtagaan, waa laga yaabaa, laakiin guud ahaan waa tobankaas. Laa yasixu. Marka kitaabkan hadda anigu aan haysto, Bushra Alkariim, si yar kale uu dhigayaa, laakiin sida hadda aynu sheegnay waa sida caamka. Laa yasixu, ma asaxayo, rafculxadathi, xadadka iska koryeelitaankiisu ma asaxayso, walaa isaalatu najasi, najaasta iska zuulinteeda, iska dhaqitaankeeduna ma asaxayso, ilaa bimaa, biyo mooyeen, ilaa bimaa shay mooyeen, yusamaa lagu magacaabo maaan, biyo lagu magacaabo. Fain tagayara, haddii uu doorsoomo, dacmuhu, dhadhankiisu hadduu doorsoomo, ow lownuhu, ama midabkiisu uu doorsoomo, ow riixuhu, ama urtiisu ay doorsoonto, tagayuran, doorsoon, faaxishan, foolxun, bixaysu sida u doorsoontay laa yusamaa, aan lagu magacaabi karin, maaan, biyo, bimukhaalitin, wax ku darsamay, wax toos ugu darsamay ayay ku doorsoontay, mukhaalidkaasoo daahirin, daahir ah, Mukhaalidkaasoo yastaqni ay ka deeqtoomayaan canhu xaggiisa, cafwan, yastaqni ay ka deeqtoomaan almaau biyuhu canhu xaggiisa, lam tasixa ma ansaxayso addahaaratu dahaaro qaadasho bihi kaa lagu dahaaro qaato. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu toos u bilaabay biyihii buu toos u bilaabay. Biyuhu marka maxay ahaayeen? Maqaasidii bay soo maahayn, wasaaishii bay ahaayeen, wasaaishii ayaday ugu muhiimsan yihiin. Marka sidaasa iyaga loogu bilaabay. Marka wuxuu yidhi tahaaradu kuma asaxdo in qofku uu rafculxadath inuu u isticmaalo ama nijaase iska dhaqitaankeeda uu u isticmaalo wax biyo lagu magacaabayo mooyeen wax kale ma asaxayso. Wax biyo la yidhaahdo mooyeen wax kale laguma tahaaro qaadan karo oo qofku kuma weysaysan karo, kuma qabaysan karo, nijaas kama dhaqi karo. Bimacnaa sharaabka kale, waxyaabaha sharaabka ah iyo caanaha iyo waxyaabaha shaaha iyo waxa noocaas oo kale ah laguma tahaaro qaadan karo. Sababta waxay tahay dee biyo laguma magacaabo, sooma? Taasuu ka wadaa. Haddii marka ay biyihii doorsoomaan, midabkiibaa doorsoomay ama dhadhankiibaa doorsoomay ama urtiibaa doorsoontay, doorsoonkuna waa doorsoon foolxun. Waa foolxun wuxuu ka wadaa waa doorsoon adag badan, yani doorsoon badan wey, aad bay u doorsoomeen ilaa biyanimadii ay ka baxeen oo wax kale lagu magacaabayo. Oo waa sidee? Biyihii waxaa lagu daray dhooba lagu daray. Marka dee in yar haddaad ku darto biyo unbay noqonayaan, laakiin biyo cali waa la dhihi, magacii biyanimo way wataan. Laakiin carrada markii lagu sii wado marka dambe waxay noqon dhiiqay isu bedeli, soo ma? Marka biyanimadu way ka baxeen, biyanimadu way ka baxeen. Ama ma ahee sharaab baabaad ku shiidayba, intaad litir biyaha soo qaadatay yaabaad xabad cambaa jarjartay waad ku shiiday. Ruuxaad koob ugu shubta maxaa dhihi? Hoo cambahan, soo ma? Hoo biyahan dhihi maysid, biyanimadu way ka baxeen. Marka doorsoonkii wuxuu gaadhay heer magacii biyanimadaba ay ka baxeen. Maxay ku doorsoomeen? Wax mukhaalid ah. Waxaa kala jira waxa la yidhaha mukhaalid iyo mujaawir. Mujaawirkana wuu soo wadaay. Mukhaalidka waxaa la yidhahdaa waa waxa biyaha toos ugu darsama, toos ugu darsama oo haddana daahir ah, sida caanihii iyo dee wixii saas oo kale ahaa. Biyuhuna wuxuu yidhi waa waxaan biyaha ku darsamay waa inuu yahay wax ay biyuhu ka kaaftoomaan. Biyuhu way ka kaaftoomaan macnaheedu ma aha uma baahna, ma aha uma baahna maaha. Waxaa laga wadaa waa wax biyaha laga ilaalin karo. Waxaan biyaha ku darsamay waa wax biyaha laga ilaalin karo, sida caanaha. Dee caanuhu dee wax laga ilaalin karo, caanahana maarata meel gooniya ka yimaadaan, biyahana meel gooniya ka yimaadaan, in la isku dara mooyeen dee meel laba isuguma yimaadaan, soo ma? Wixii saas oo kale ah dee sharaabka iyo waxyaabaha kale ee faraha badan waa waxay biyuhu la kala ilaalin karo. Marka sidaasaa laga wadaa biyuhu way ka deeqtoomaan. Haddii marka waxa uu ku darsamay uu yahay wax noocaas oo kale ah, magicii biyuhuna uu meesha ka baxo, laguma tahaaro qaadan karo. Sidaas ka wada. Laa yasixu ma ansaxayo rafculxadathi, xadath iska koryeelitaankiisu ma ansaxayo, walaa isaalatu najasi, nijaas iska zuulinteeduna ma ansaxayso, ilaa bimaa wax mooyeen yusamaa lagu magacaabo maaan biyo lagu magacaabo. Fain tagayara haddii uu doorsoomo dacmuhu, biyaha dhadhankoodii baa doorsoomay, aw lownuhu ama midabkoodii baa doorsoomay, aw riixuhu ama urtoodii baa doorsoomay, tagayuran doorsoon faaxishan foolxun, bimacnaa doorsoon badan. Wuxuu meesha ku saarayaa doorsoonka yar. In yar baa maalan caagad baa damacday inaad biyo ku shubato. Markaa caagadii ku shubatay ee tiri ku weysayso, waxbaaba ka yaraha cadba. War caagadan maxaa ku jiray? Caanaa laga shubay baa lagu yidhi. Marka waa caddiin aan fara badnayn, soo maa? Marka waa iskaga weysaysan kartaa oo maaha tagayur foolxun maaha. Bixayusi ayay u doorsoomeen laa yusamaa aan lagu magacaabi karin maaan biyo, bimukhaalidin bay ku doorsoomeen, wax ku darsamay, toos ugu darsamay, mukhaalidkaasoo daahirin daahir ah. Daahir buu yidhi hadduu nijaas yahay, marba hadday biyuhu doorsoomaan iyagu waaba nijaas oo lama isticmaali karo. Daahirkaasoo yastaqni ay ka deeqtoomaan canhu xaggiisa, yastaqni ay ka deeqtoomaan almaau biyuhu canhu xaggiisa ay ka deeqtoomaan. Waxa oo laga wado biyaha waa la kala ilaalin karaa. Lam tasixa ma ansaxayso adahaaratu dahaaro qaadasho bihi biyaha lagu dahaaro qaato. Watagayuru doorsoonka attaqdiiru ee ku qadaritaanka ih ka tagayuri waa sida doorsoonka oo kale alxisiyi ee waxa la taaban karaa. Falow waqaca haddii uu ku dhaco fiihi biyaha dhexdiisa maau wardin, biyo ubax baa ku dhacay, laa raa'ixata lahu, maa wardigaasoo laa raa'ixata ur lahu isagoo unu ahayn, Qudira waxaa lagu qadarayaa mukhaalifan mid ka duwan baa lagu qadari, biawsati sifaati tilmaamaha kuwooda dhexdhexaadka ayaa lagu qadarayaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa shayga biyihii ku darsamay haddayba yihiin wax biyihii uun ku tilmaan ah, wax biyihii ku tilmaan ah, waxaa ku darsamay biyihii u eg xagga bilaanta markii la yidhaahdo, dhadhanna aan biyihii waxba kaga duwanayn, urna aan waxba kaga duwanayn, biyihii oo kale uuna. Maxaa la sameyn marka? Waa yahay ilaa waxaa la soo yidhi hadday biyuhu doorsoomaan laguma tahaaro qaadan karaa la yidhi, soo ma ahayn? Ee waxaan hadda lagu daray waxaan biyihii bay u wada egyihiinba, maxaa la samayn iyaga? Wuxuu kugu mithaaliyey maa wardi. Maa wardi waa biyo ubax weeye, biyo ubax laga tuujiyey weeye, wayna yaalaan oo suuqa hadda way yaalaan, suuq dheer oo kale waad ka helaysaan. Intaad tagtaan maa wardina tusa dheh, waana la isticmaala oo daawooyin baa loo isticmaalaa oo qolyaha cilaajkana inta badan way isticmaalaan. Isagoo saliidana way jiraan, wuu jiraa isagana, isaga laftiisa wuu yaalaa. Ahay maa wardigaas oo kale. Ama wax kaloo fahmi kartaanba, geedkan muuska la yidhaaho soo la wada garan maayo. Muusku waa geedaha biyaha badan buu ka mid yahay. Daaradda aad degantahay hadduu ku dhex yaallo, laan ka mida mindi ku go, biyaha ka soconaya, waxaa laga yaabaa 30 daqiiqa in biyo ka tifqaan. Marka litir biyo aad ka horsatay, markaasaad biyo kale ku dartay, dhadhankiina maalan lamid buu noqdayba, maana dhadhaminin, laakiin waa laga yaabaa inay lamid yihiin. Dhadhankiina waa lamid baa laga yaabaa, urtiina waa lamid, bildhaantiina dee waaba biyo oo kale uun, saas oo kale weeye. Hadday marka sidaas oo kale u dhacday, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa tilmaamihii ay maarata waxa biyaha ka duwan lahaan jireen ayaa lagu qadari. Tilmaamuhu ah yaana urtii iyo dhadhankii iyo midabkii, kuwaasaa lagu qadarayaa. Qaabkee loogu qadarayaa? Tilmaamo dhexdhexaada lasoo qaadanaya, tilmaamo dhexdhexaada ayaa lasoo qaadan. Tusaale ahaan urtii oo kale waxay ku mithaaliyeen fooxa. Fooxa soo la garan maayo. Fooxa kale urtiisu dee ur buu leeyahay, laakiin markii cadarada iyo barfuunada iyo wixii markii loo barbardhigo, urtiisu waa ur dhexdhexaada, soo ma? Waa ur dhexdhexaada. Waxay yidhaahdeen waxaan biyaha lagu daray waxaan ka soo qaadaynaa in urta foox oo kale uu leeyahay. Intaas intaa haddii lagu dari lahaa wax urta fooxa leh, intan biyaha lagu daray in leeg haddii lagu dari lahaa, ma uri lahaa? Haa, wuu uri lahaa haddii la yidhaha, bas laguma tahaaro qaadan karo. Haddana waxaynu aadaynaa, kaba soo qaadi, waxaa la yidhi maya, haddii lagu dara muuna ureen. Haddana waxaa la leeyahay dhadhankayna haddana aadaynaa, sharaabkan la shishiido oo kale iyo kuwaasoo kale ku qadaraano, dhadhankoodu waa dhexdhexaad iyagana. Ilaa sankorta iyo dacarta iyo waxyaabaha noocaasa markii la yidhahdo iyo dee sharaabyada urkoo dhadhankoodu uu ka dabacsan yahay, sooma? Marka sharaabyada dhadhankoodu uu dhexdhexaadka yahay baynu haddana ku qadaran. Waxaynu leenahay biyahan maa u wardiga lagu daray haddii dhadhanka khudaarta oo kale uu lahaan lahaa, miyuu bedeli lahaa oo dhadhanka ma laga dareemi lahaa? Haa haddii la yidhahdo laguma dahaaro qaadan karo. Maya haddii la yidhahdo lagu dahaaro qaadan karaa. Kaba soo qaadi, waxaa la yidhi maya, muuna bedeleen. Haddana waxaa la aadayaa midabkii baa la aadayaa. Midab isagana dhexdhexaada ayaa lasoo qaadan. Waxaa la leeyahay waxaan lagu daray biyaha hadduu midabkaasoo kale lahaan lahaa, muu bedeli lahaa? Haa haddii la yidhahdo laguma dahaaro qaadan karo. Maya haddii la yidhahdana waa lagu dahaaro qaadan karaa. Sidaasuu ka wadaa. Wataqayuru doorsoonka ataqdiiriyu ee ku qadaritaanka ah, bimacnaa wax muuqama waa waxaynu inagu ku qadarayn. Ka taqayuri sida doorsoonkii buu lamid yahay alxisiyi ee waxa la arki kara ahaa ama maarata la urin kara dee. Falow waqaca haddii uu ku dhaco fiihi dhexdiisa maau wardin, biyo ubax baa ku dhacay, yaa biyihii ku darmaday, maa wardigaasoo laa raa'ixata lahu ur aan lahayn, qudira waxaa lagu qadarayaa mukhaalifan mid biyaha ka tilmaan duwan, biawsati sifaati tilmaamaha kuwooda dhexdhexaadka ayaana lagu qadaraya. Waa markuu yahay waxa ku darsamay wax daahira hadduu yahay. Hadduu laakiin waxa ku darsamay uu yahay nijaas, waxaa lagu qadarayaa biashaddi sifaat, sifaadka kuwooda ugu ad adag ayaa lagu qadaray. Sida tusaale ahaan midabka oo kale, waxay ku mithaaliyaan midabka khadda, khadii la riiqi jiray ee dhuxusha ama tan qalinka ku jirta lafteeda, iyada lafteedu way xoog badan tahay. Waxaa leeyahay waxaan lagu daray hadduu midabka khadkaoo kale uu lahaan lahaa, miyuu bedeli lahaa? Haddii haa la yidhaahdo waa nijaas. Laakiin qasabtaa waa biyuhu inay badan yihiin oo qolataan iyo ka badan yihiin. Ilaan qolataan hadday ka yiryihiin, waa inagii soo sheegnay, marba hadday nijaas taabato ama ha tilmaamaha ha waafaqaan ama yana waafaqin, hore ka nijaasada soo maahayn. Marka markii wax nijaasa lagu darayo biyuhu waa inay qolatayn iyo ka badan yihiin. Laakiin daahir waxa daahira markuu ku darsamayo, ama qolatayn ha noqdaan ama ha ka yaraadaan, waa isku mid.
Walaa yaduru ma dhibayo tagayurun doorsoon yasiirun yar, tagayurkaasoo laa yamnacu aan diidaynin ismalmaa'i biyaha magacoodii aan diidaynin. Biyaha magacoodii waxaan diidayn dhibaataa male. Oo tusaalaan caano yar baa lagu daray, caano yar baa lagu daray haan maalan, reer baadihii baad garanayeen, haamihii hadda maba jiraan baa hadda, wixii caagadun baaba hadda la isticmaalaya. Haamaha oo kale marna caana loo isticmaali jirin, marna biyo. Marka caano laga soo wareejiyo, maalinka koobaad ee biyaha lagu dhaansado, biyihii oo yar caana caano u eg baa yaa la keenaa. Marka waxaa la yidhaha biyuhu maanta waa caani caani, caani caani baa la yidhahdaa, af Soomaaliga laftiisa qaata. Marka caani caanidaasoo kale haddii ay yihiin, waa iskaga dahaaro qaadan kartaa, ilaan doorsoon magaca biyihii qaaday ma aheen. Walaa yaduru ma dhibayo tagayurun doorsoon bimukthin nagaadi ay ku doorsoomaan, wa bituraabin cara ay ku doorsoomaan, wa bituxlubin xayaabo ay ku doorsoomaan, wamaa wax ay ku doorsoomaan fii maqarihi biyuhu meeshay ku sugnaayeen ku sugan, wa mamarihi iyo meeshay soo mareen, walaa bimujaawir. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan dhibaynin ee in biyihii lagu dahaaro qaata aan diidayn waxaa ka mid ah biyihiibaa meeshii ay ku jireen bay aad ugu jireen, way ku nagaadeen in dheer, yani muddo dheer bay biyuhu meesha ku jireen, markaasay sidii isku bedeleen, isagoo wax kaloo bedelay uuna jirin oo nijaas ku dhacday ayna jirin bay bedelmeen. Waxaa laga yaabaa meelaha ay biyuhu ku raagaan oo kale, yeexaan baa loo yaqaanaaye, inay biyaha dhadhankooda isbedelo. Meel waxaa jira inay biyuhu kaba gurinba gu iyo jiilaan, biyaha dhadhankoodii isbedelaya ama urtiibaa isbedelaysa. Maxaa bedelay? Xoolo ku soo arooray oo dhex qaaday oo ku kaajaya ma aha, raagitaankii meesha ay ku raageen bay isku bedeleen. Taasoo kale waxba dhibaato ah ma leh. Wa bituraabin caro, biyihii caraaba maalan lagu daray, marka magacii biyanimada meesha mayna ka saarin, ayagana sidoo kale ma bedelayaan. Wa bituxlubin xayaabo, xayaabadana waxa weeye waa biyuhu markay meel ku raagaan, barkadaha oo kale, dusha waxaa ku samaysma wax cagaar cagaar oo kale, cagaarka u eg baa ku samaysma, taasaa waxaa la yidhahdaa tuxlub, af Soomaaligana xayaabaa lagu yidhahdaa. Marka biyihii hadday xayaabo yeeshaan, ayadana sidoo kale waxba dhibaato a yeeli mayso. Wamaa fii maqarihi iyo wamaa wixii fii maqarihi meeshay biyuhu ku sugnaayeen ku sugan, yacni biyuhu meeshay ku jiraan, carrada ay ku jiraan baa midabbayba leedahay. Maalan waa meel carra guduud ah, biyihiina markaasay carra guduud la noqdeen, waxba dhibaato ah marka ma yeelanayso. Wa mamarihi meeshay soo mareen biyuhu, ilaan cirkay ka yimaadaan, cirka markay ka yimaadaan hadee meesha ku dhacayaan waa dhul, dhulkiina wuu kala duwan yahay, carradii baa kala duwan, meel baa carra madow ah, meel baa carra guduuda, meel baa carra cad ah, meelba waa si weeye, soo ma? Ama dhadhankii xataa meel baa carradeedu carra dhanaan tahay, meel baa carradeedu carra iska caadi tahay, sidaasay marka biyihiina ku bedelmeen, iyadana waxba dhibaato ah ma leh. Walaa bimujaawirin, wax la deris noqdayna ayadana biyiha ku dhex darsankoodu iyagana waxba yeeli maayo. Ka cuudin sida qori oo kale, wa duhnin sida dufan oo kale, subag. Walaa bimilxin, milixda iyadana waxba yeeli mayso, milixdaasoo maa'iyin tii biyaha ah. Walaa biwaraqin, caleenna iyadana dhibi mayso, caleentaasoo tanaahara ku daatay min ashajari geedda ka soo daadatay. Wuxuu yidhi mujaawir, waxa biyahan ku darsamay hadduu yahay mujaawir, ayadana waxba yeeli mayso. Waa inagii soo sheegnay waxa biyaha ku darsama mukhaalid iyo mujaawir baa loo kala yaqaana. Mukhaalidku waa inagii aynu soo marnay, oo sida caanaha iyo sharaabyada iyo wixii saas oo kale ah mukhaalid baa la yidhahdaa. Bimacnaa waa wax ku darsamay oon laga saari karin, lama kala sooci karo. Mujaawirna waxaa la yidhahdaa waa wax ku darsamay oo laakiin waa la kala saari karaa. Marka wuxuu kugu mithaaliyey kacuudin qori, geed baaba maalan dhex yaallaba ama ka dhex baxayba, isagana hadduu geedka isaga ah ur iyo wax ka soo raaco, iyadana waxba dhibaato ah male, ilaan geedku waa wax biyihii laga dhex bixin karee, urtaa yaree soo raacday biyaha iyo dhibaato ah male. Waxaa kaloo kugu mithaaliyey subaga ama saliidda, wax kastoo dufan oo dhan ayagana waa mujaawir oo biyaha ma dhex gali karaan. Oo mar haddaad subag ama saliid aad biyo ku dhex darto, subagu korkuu soo maraya, biyuhuna hoostay marayaan. Waxaa la dhahaa yacluu walaa yuclaa caleyh, yacluu walaa yuclaa caleyh. Korka uu soo mara, lagama kor mara, laakiin marka waa laga qaadi karaa, hade waa laga qaadi karaa intii subagayd ba haddaad qaado biyuhu saafiya soo hari. Sidaa darteed bay fuqahadu waxay isku khilaafaan subaga ma la daahirin karaa? Qaarkood ba waxayna waa la daahirin. Oo see loo daahirin? Waxay yidhaheen weelka Uu ku jiro biyaa lagu shubi, biyo ayaa lagu shubi, kadib baa lagu xurbinaya. Markay isdhex yaacaan, subagii baa korka soo mari, weelkii baa hoosta laga duleelin, biyihii baa hoos ka socon. Marka si biyuhu u socdaan, kolka dambe subagu markuu bilowdo, markaas hoosta laga jafay, khalaas, waa daahir. Ay marka hadduu yahay mujaawir, ayadana waxba dhibaato ama yeelan mayso, ka cuudin, sida qori oo kale, wa duhnin, subag ama dufan oo kale. Yani waxyaabahan subaga iyo saliidda iyo xaydha, waxaasoo dhan baa dufan laysku dhahaa af Soomaaliga. Markii hoos loo kacana dee saliid iyo subag iyo xaydh iyo waxbay u kala baxbaxaysaa. Walaa bimilxin, milixna iyadana dhibaato keeni mayso, milixaasoo maa'iyin oo maaragtay tii biyaha loo aaneeyey ah. Milixdaa laba loo qaybiyaa: milxun jabaliyun iyo milxun maa'iyun baa loo qaybiyaa. Milix jabali waa mid yani cara ah wey ama buuraha. Jabal waa buur wey. Marka buuraha laga soo qodaa ama meelaha banaanaha laga soo qodaa, waa caro, waa tii xoolaha loo dhigi jiray oo kale. Dadkii xoolada soo raacay baa garanaye, caradii xoolaha loogu dhigi jiray, taasoo kale waxaa la yidhahdaa milxun maa'iyun. Reebaadiyuhuna way isticmaalaanba xataa mararka qaarkood. Reebaadiyihii hore shaaha oo kale waxay ku darsan jireen milix. Hadda halkan laguma daro sooma, way ku dari jireen. Marka milix markay waayaan, waxay samayn jireen middaa carradaa bay ku darayaan biyo, kadib baa fijaan baa lagu dari, meel baa la yar dhigi, way kala fadhiisanayaan. Markay carradu salka fadhiisato, biyuhu korka soo maran, ya aayar biyaha laga miiran, kadib baa shaaha lagu daray. Ya xeeladda ma keeni lahayd. Marka haddii waxan uu yahay maa jabali, milix jabali hadduu yahay, ayada waxbay yeelaysaa haddii magacii dee biyanimada meesha ay ka baxaan. Laakiin midda maa'iga ah waa milixdan cadcadde oo iyada lafteeda waa biyo fadhiistay un, taas iyadana waxba dhibaato ay yeeli mayso. Walaa biwaraqin, caleen, caleentaasoo tanaafara ku daatay, mina shajari, geed ka soo daatayna iyadana waxba yeeli mayso. Oo biyihii baa maalan waxayba ku dhex yaalaanba, biyihii waxaa ku dhex yaalla geed, geed baa ku dhex yaalla, caleen baa ka soo daadatay, ayadana waxba dhibaato ay yeeli mayso. Waa haddii caleentu ayna ku dhex googo'in. Hadday ku dhex googo'antay, ku dhex shiidanto oo markii dambe ay biyihiiba ay ku dhex darsanto, mukhaalid bay isu bedelaysaa. Mukhaalid hadday noqotona, haddii magaca biyanimada ay meesha ka saarto, markaa dee laguma tahaaro qaadan karo. Haddii laakiin ay tahay doorsoon yar, iyadana waxba dhibaata yeelan mayso. Faslun, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.